Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa ee telefishinka HBN. Qodobada aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka waddanka Ukraine. Ruushka ayaa sheegaya inay ka hortageen saddex weerar oo lagu soo qaaday gobol ku yaala xadka waddankaasi oo la wadaago waddanka Ukraine. Madaxweynaha waddankaasi Ukraine waxa uu ka codsaday gaashaanbuurta NATO inay dedejiyaan dalabkiisa ku aadan in waddankiisa uu ku soo biiro gaashaanbuurtaasi, iyadoo laysku afgaran waayey amuurtaasi kulanka lagu wado inay yeeshaan madaxda gaashaanbuurta NATO. Dalka Suudaan ugu yaraan 20 qof ayaa lagu soo warramaya inay ku dhinteen duqeymo ka dhacay magaalada caasimadda ee Khartuum, halkaasi oo dagaallo culus ay ka aloosan yihiin. Shirka kooxda laysku yidhaahdo BRICS ayaa ka furmay waddanka Koonfur Afrika. Waxyaabaha ugu waaweyn ee shirkaasi looga hadli doono ayaynu barnaamijka ku eegi doonaa. NATO-na waxay sheegtay inay diyaar u tahay inay ciidamo u dirto Kosovo, halkaasi oo xiisad ay ka taagan tahay. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijka aan idinkugu haynanana waxay ku aadan tahay hay-adaha xuquuqda aadanaha oo dalbanaya in la sii daayo nin aflagaado u geystay madaxweyne Afrikaan ah oo 500 oo maalmood xabsi ku jira.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Maxamed Maxamuud Cadde oo barnaamijka isku soo duway ayaa haatan qadka ku jira. Maxamed, aan ku bilowno dagaalka waddanka Ukraine iyo Ruushka. Maantay waa maalintii 464aad ee dagaalkaasi. Maxaa wararka ugu waaweyn?
Duqeyn xoog leh ayaa jirta oo la sheegayo in ay dad rayida wax ku noqdeen. Sida Ruushka uu sheegayo, waxa ay iska caabiyeen saddex weerar oo lagu soo qaaday xuduudka waddanka Ruushka oo la wadaago dalka Ukraine. Waxaana sidoo kale la sheegayaa ugu yaraan 30 dagaalyahan oo reer Ukraine in weerarkaas lagu dilay, sida ay ku andacoonayso xukuumadda Ruushka. Dhanka kale, madaxweynaha waddanka Ukraine Zelenski ayaa sheegaya mar uu taleefon kula hadlay madaxweynaha ururka Midowga Yurub in Ukraine qorshaheeda ee nabadda wararka la xiriira in uu doonayo in uu helo damaanad xagga ammaanka ah ay u baahan tahay xukuumadda Ukraine ka hor inta ayna kusoo biirin xulufada NATO. Barta Twitterka ayaa hogaamiyaha Ukraine waxa uu ku sheegay in ay qeyb ka yihiin nidaamka siyaasadeed ee ururka Midowga Yurub ay kulan ku leeyihiin dalka deriska la ah Ukraine. Waxaana sidoo kale la kulmuu yiri marka kulankaasi uu dhacayay madaxa ama madaxweynaha ururka Midowga Yurub oo aan isla soo qaadnay dhammaan arrimahan. Ukraine caasimadeeda ayaa sidoo kale waxaa la sheegayaa in gantaallo lagu soo weeraray laguna dilay dad, qaar kalena ay ku dhaawacmeen. Madaxweyne Putin ayaa waxa uu ka dalbaday dowladaha ay ka mid yihiin Britain iyo kuwo kale in ay cunaqabataynta ee waddanka Ruushka kusoo rogeen shuruud la'aan ay ka noqdaan iyo xanibaadda xagga dhaqaalaha. Waxaa lagu soo rogay cunaqabatayn sida lagu xusay librariga baarlamaanka waddanka Britain macluumaad yaalla 1604 shakhsi, 228 hay-adood, kulligoodna waxaa cunaqabatayn kusoo rogtay waddanka Britain, waxaana kulligood lagu xiriirinayaa xukuumadda Ruushka. Ukraine, dalka Britain sidoo kale waxa uu bartilmaameed ka dhigtay 130 taajir oo u dhashay waddanka Ruushka oo lacagtooda ay ka badan tahay 140 bilyan oo poundka Ingiriiska, lacagtaasoo u dhiganta ilaa iyo 180 milyan oo dollar. Afhayeen u hadlay aqalka looga taliyo waddanka Ruushka ee Kremlink ayaa warbaahinta u sheegay in Britain iyo dalalka kale ee xadgudubka ku sameeyey ee maalka iyo hantida maguurtada ah ee Ruushka ay waajibaad ka saaran yahay in ay cunaqabatayntaas qaadaan, si dhaqsalana ku qaadaan. Haddii kale, uu yidhi, waxay xadgudub ku sameynayaan qawaaniintooda gudaha iyo qawaaniinta caalamiga.
Waxaa sidoo kale la sheegayaa xukuumadda Ruushka in aynan ka celin karin Ukraine inay xubin ka noqoto ururka NATO, sida uu sheegayo madaxa xulufada NATO Jens Stoltenberg. Dhammaan xulufada ayaa waxay isku afgarteen in Ruushka uusan awood u lahayn uu ku isticmaalo diidmada qayaxan in NATO ay xubin cusub qaadato. Stoltenberg ayaa warbixinada u sheegay in NATO wasiiradeeda arrimaha dibadda oo ku kulmay magaalada Oslo ay raadinayaan sidii ay meesha uga saari lahaayeen calaamadaha abuuraya in fidno dhexdooda laga abuuro. Waxaa sidoo kale uu sheegay madaxweynaha Ukraine asna dhankiisa in Kiev la doonayo in ay hesho go'aan cad oo mustaqbalkeeda la xiriira, halka Kiev ay weli doonayso, iyadoo xulufo dhow la ah ururka Midowga Yurub, in ay hesho tallaabooyin cayiman oo dalalka reer galbeedku ay qaadaan. Hase ahaatee wadamada Maraykanka iyo Jarmalka ayaa arrintaa ka cagajiidaya oo ka baqaya in dagaalku uu cirku isku sii shareero. Ugu dambeyntii, guddoomiyaha gobolka Belgorod ee wadanka Ruushka ee xuduudka la leh Ukraine ayaa sheegaya in Ukraine ay duqeeyeen magaalada Shebekino, halkaas oo ay ku dhaawaceen dad, guryana ay waxyeeleen. Magaaladaas ayaa waxaa la sheegayaa in ciidamo ka tirsan Ukraine ay weerareen, wuxuuna ku qoray bartiisa Telegramka. Afhayeen u hadlay Kremlinka ayaa isna dhankiisa sheegaya in wasaaradda gaashaandhigga ee Ruushka ee ciidamadeeda ka howlgala ilaalinta xuduudka in iyo dadka maxalliga inay iska kaashadeen sidii ay wax looga qaban lahaa dadkaasi fidnada wada iyo dagaalka. Waxaana warbixinta ay si toos ugu gudbiyaan madaxweyne Putin. Xaaladana, sida lagu sheegay warbaahinta waddanka Ruushka, gacanta ayay ku jirtaa.
Waaya Maxamedow, haddaan dul istaagno warkan ku aadan gaashaanburta NATO iyo Ukraine inay kusoo biirto, Jens Stoltenberg wuxuu leeyahay waxaa dhici karta arrintan inay ka meermeerayaan wadamada Maraykanka iyo Jarmalka oo aysan ku dhicin. Marka waxaan ka warqabnaa in Finland inay kusoo biirtay, Sweden imika la diyaarinayo. Ukraine haddii ay ku biirto gaashaanburta NATO, maxaa imaan kara?
Soomaalidu waxay tirahdaa cid aanan kuu furi doonin iyo kuu rarin. Ukraine dagaalkan hadda ka socda waxa uu ka dhashay Ukraine inay u xanqaltaagaysay inay ururka Midowga Yurub ku biirto ururka NATO. Waxaa aragta ayaa dhacay. Waddanka Jarmalka dhaqaalihiisa ayaa hadda waxaa laleeyahay aad iyo aad u xumaaday. Aragtiyo badan oo hore loo soo jiidana oo shirarka marka laisugu yimaadana waa diidaa. Waagii hore siduu ahaan jiray hadda maaha. Hadda kulayl badan ayaa xagga dhaqaalaha ka haysta. Intaa marka la yidhaahdo, Maraykanka oo aabba iyo hooyo u ah NATO asna waa cagajiidayaa, sababtoo ah waxaa laga yaabaa in dagaalkan uu cawaaqib xumo ballaaran keeno. Dalalkan kale ee leh sida Britain oo kale iyo wadamada kale oo tirtirsiinaya in NATO ay dedejiso sidii xubin oga noqon lahayd xukuumadda Ukraine, waxa weeye waxay u badan tahay ra'yigaas in uunan meelmar noqon doonin, sababta oo keenaysa marka la fiiriyo Ukraine hadda qaabka ay tahay, 800 oo mayl dhul ah ayaa xuduud cusub waxaa ka sameeyey Ruushka oo difaacyo adag dhigstay, mana muuqata inuu ka tegayo dhulkaasi oo xuduudada ka dhistay. Tan kale, madaxweynaha Ukraine waxa uu ka hadlay qorshe nabadeed. Waxaa si hoose u socda qorshe nabadeed oo aanan weli la cayimi doonin, laakiin waktiga ayaa keeni doona. Ukraine dagaalkan ma sii wadi karto. Kulamadan joogtada ah ay sameynayaan ururka Midowda Yurub iyo NATO-na waxay markhaati cad ka tahay dagaalka siday u maareyn lahaayeen in ay ka tashanayaan. Maalinba maalinta ka dambeysa xaaladdu waa sii adkaanaysaa. Intaa marka la yidhaahdo, xadgudubka lagu sameynayo xuduudka waddanka Ruushka, ciidamo la leeyahay Ruushka uu ku tilmaamaya argagixiso oo Ukraine ka tirsan ayaa weerarkaas qaadaya, ayadana xaaladda way sii cakiraysaa. Intaasoo dhan iyadoo ay jirto ayaana Ruushka weli si weyn uusan uga jawaabin weeraradii dhowaan ka dhacay magaalada Moscow oo ay Ukraine beenaysay. Marka xaaladda waddanka Ukraine iyo shirarka laga leeyahay kulligood waxaad moodaa inay madax wareer yihiin, go'aan cadna la qaadan la'yahay, Ruushkana mowqifkiisa la bedeli la'yahay, una badan tahay sida ay khabiiro badan sheegayaan in Ukraine ay ugu dambeyntii burburi doonto.
Waaya, dhankan xadka gobolkan Belgorod la yidhaahdo, dhibaatada ka aloosan xukuumadda Ruushku xal ma u laadahay? Waxaa moodaa inay kordhayaan weerarada halkaasi laga geysanayo. Waxaan kaloo arkaynay saacadihii lasoo dhaafay koox isku magacaabaysa inay yihiin jabhad kasoo horjeeda dowladda waddankaasi Ruushka oo sheeganaya inay doonayaan inay Mooska xitaa weeraraan. Marka halkaas Ruushka ma laga yaabo inay kaga furanto furin kale oo dagaal?
Ruushka waxa uu ka mid yahay dowladaha adduunka ugu waaweyn, ammaankiisa wax khalkhal gelin kara lama arko. Wadamada adduunyada saddexaada ayaa kooxo argagixisaa iyo kooxo raba inay dowladda fallaago ku noqdaan laga abuuraa, laakiin siyaasaddan siyaasad duqowday oo daashay weeye. Ruushka ma aha dalalka loo keeni karo mabaadi'da sidaas oo kale ah. Dhanka kale, Ruushka mar allaali markii waxaanoo kale la sameeyo waxa uu qaadayaa tillaabooyin oo cidna u sheegayn oo cawaaqib xumo hadda xaaladda jirta ka sii xun. Marka waa ka war sugaynaa waxa dhaca, laakiin waxaan kuu sheegayaa ciidamada hadda la sheegay inay dhowr goor xadgudub ka sameeyeen khatar weyn kuma aha gobolka, khatar weynna kuma aha Ruushka.
Waa gartay, waa hagaag. Dalka Suudan haddaynu eegno, dagaalka waxaa laleeyahay waa kasii daraya. Maanta duqaymo madaafiic baa ka dhacday magaalada Khartuum, dad ku dhow 20 qof baa dhintay. Maxaa ugu dambeeya wararkaas, Maxamed?
Sida ay sheegayaan dhakhaatiirta waddanka Suudan, ilaa iyo 17 qof ayaa dhintay, waxaana dhaawacmay dad fara badan oo ilaa iyo 106 gaaraya. Waxaa la codsaday oo isbitaalka dowladda codsaday in dhakhaatiirta fasaxa ku maqnayd inay kulligood soo noqdaan si loola tacaalo dadkaas dhaawaca. Dhimashada inay kordho ayaa laga yaabaa, maadaama ay duqeyn xoogla ka socoto magaalada Khartuum oo toddobaadyadii lasoo dhaafay ahayd meel ay ku hardamayeen ciidamada qalabka sida ee waddanka Suudan iyo ciidamada gurmadka degdega ah, iyadoo hadda ay soo baxday in 5 maalmood lagu kordhiyey xabad joojintii 7da maalmood ahayd ee nugleyd ee dagaalka u dhexdeeda ka socday. Waxaa sidoo kale la sheegayaa dhimashada Suudan ilaa iyo intii bishii Abril 15-keeda dagaalka u bilowday hadda marayso 860 qof, 63 qof, dhaawacana oo aad iyo aad u fara badan yahay oo kumanyaal gaarayo. Qaybaha dagaalamaya ee waddanka Suudan ayaa la sheegayaa in xabajoojin kastoo la gaaro ay fashilmayso. Sababaha ugu wacanna weli lama rabo dhexdhexaadayaasha inay afka ku ballaariyaan, laakiin waxaa cad in labada dhinac ee dagaalamaya inay is aaminayn.
Waa yahay, waa tahay. Isla wararka Afrika haddaynu ku soconno, dalka Koonfur Afrika waxaa ka furmay shirka kooxda BRICS ama wadamada BRICS. Arrintan bal waxaad faahfaahin naga siisaa kulankan dhex maran wasiirada arrimaha dibadda ee wadamadan, Maxamed.
Wasiirada arrimaha dibadda ee wadamada Shiinaha, Ruushka, India, Brazil iyo Koonfur Afrika ee qayb ka ah dalalka isbahaysiga BRICS ku jira ayaa isugu yimid dalka Koonfur Afrika. Waxa ayna ka hadlayaan oo u gogol xaarayaan kulanka ay madaxda isu imaanayaan bisha August. Hase ahaatee, waxaa hareeyey oo su-aalo badan ay kasoo noqnoqonayaan madaxweyne Putin haddii uu ku jiro madaxda la casumayo iyo haddii uu yimaado in la xirayo in kale. Arrintaas barnaamijyo hore ayaan oga hadalnay. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Koonfur Afrika ayaa la weydiiyey, waxayna sheegtay in arrintaas ugu dambeyntii uu go'aan ka gaari doono madaxweynaha Koonfur Afrika. Hase ahaatee, qaanuun ahaan in ay fiirinayaan waxa ay ka yeelayaan. Dadka u dhunduleela arrimaha caalamkana waxay leeyihiin Waddanka Koonfur Africa culays weyn ayaa lagu saarayaa, ugu dambeyntiina keeni doona in Koonfur Africa ay xubinnimadeeda ay hakiso ama ay ka baxdo. Waxaa wasaaradda arrimaha dibadda waddanka Koonfur Africa ay sheegtay in martiqaadkii madaxda shirka ka qaybgeli lahayd in loo diray caasimadaha, isla markaasna Ruushku ay kusoo jawaabeen in ay kulankaas ka qaybgeli doonaan heer walba uu yahay. Wasiirkooda arrimaha dibadda hadda Koonfur Afrika uu kusugan yahay, heer madaxweyne hadduu shirka yimaadana waxay u badan tahay madaxweyne Putin inuu yimaado. Tan kale ee la xiriira maxkamadda dembiyada caalamiga ah iyo warqadan ay la daba ordeyso madaxweynaha ay rabta inay kusoo xirto khabiirada qaanuunka yaqaana iyo dadka kale ee la socdaa arrimaha caalamka, waxay u badinayaan in ayna awood ay qaanuun ahaan ay kusoo xirta ay lahayn, laakiin ay cadaadis ku saarayso dowladda Koonfur Africa oo xubinka ah heshiiskan inay tallaabada qaado. Maxkamadda dembiyada caalamiga ayada awood ma laha ay wax kusoo xiri karto. Waxa ay kaashanaysaa wadamada xubnaha ka ah in ay u hoggaansamaan ballankii ay qaadeena ah ciddii la doondoonaya in lasoo xiro. Arrintaasna waa adag tahay shaksiga laga hadlayo oo madaxweynaha waddanka Ruushka oo ka mid ah madaxda golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay, waana adag tahay in la xiro ninkaas.
Waay, Yurub haddaynu kusoo laabanno, Kosovo waxaa lagu soo warramaya xiisad inay ka taagan tahay. NATO-na waxaa la leeyahay waxay leedahay waxaan diyaar u nahay inaan ciidan halkaasi u dirno. Arrimahaas inooga warram, Axmed.
NATO awal ayaa ciidamo nabad ilaalina ka joogeen Kosovo. Kosovo, saad og tahay, 2008-dii ayaa ay noqotay dal ka go'ay waddanka Serbia, kadib markii dadka asalkooda Albaniyiinta yahay iyo Serbiyiinta ay dirireen. Hase ahaatee waddanka Kosovo qaybaha xuduudka ah ayaa waxaa degan dad Serbiyiina. Doorashadii ugu dambeysay oo la qabanayay, dadka Serbiyiinta ah waxa ay ka baaqsadeen inay doorashada ka qayb galaan. Dadka Albaniyiinta ah ayaa doorashadii ka qayb galay. Isu soo bixii doorashadaasi tiradeeda aad bay u yareed, ilaa iyo 3% ayay ahayd. Doorashadii waxaa kusoo baxay marka guddoomiyaal gobol oo u dhashay Albania oo ah dadka laga badan yahay. Ayagoo arrintaasi ka caraysan ayay mudaaharaadyo bilaabeen ay kaga soo horjeedaan. Mudaaharaadyadaas ayaa waxaa wax ku noqday ciidamo nabad ilaaliyaal ah oo ka socda ururka Midowga Yurub, iyo sidoo kale waxaa wax noqday dad rayida iyo booliiskii. Sababtaasna waxaa lagu eedeynayaa xukuumadda Kosovo ay ku eedeynaysaa in ay dabka hurinayso xukuumadda Serbia. Madaxweynaha Serbia oo arrintan ka hadlayana waxa uu yiri waxaa loo baahan yahay sida keliya ee nabad lagu soo celin kara inay tahay in guddoomiyaashan loo magacaabay goboladaas ee doorashada kusoo baxay in lagala noqdo jagadaas si ay nabad usoo noqoto. Dhanka ciidamada nabad ilaalinta ee ururka Midooda Yurubna waxa ay 700 ku kordhinayaan ciidamadii nabad ilaalinta ee meesha joogay. Serbiana sideedaba ma aqoonsanaa Kosovo in ay tahay waddan madax bannaan.
Waa tahay, daawadayaal, haatan waxaynu soo gaarnay sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka aynu kusoo gebagabayn jirnay. Waxaan idiin haynaa sheekada ku saabsan nin 500 oo maalmood xabsi ugu jira in la sheegay inuu aflagaadiyey madaxweyne waddan Afrika ku yaala. Maxamed, bal hadda sheekadan xiisaha leh oo yaab kale leh inooga warran.
Ninkan magaciisa waxaa la yidhaahdaa Notice Tenis Notaro. Waxaana weeye nin musician ah oo fanaan ah. Heesihiisa iyo gabayadiisa inta badan waxa uu ugu ololeeyaa xuquuqda aadanaha. Bartiisa bulshada ayuu waxa ku qoray fariin ah in madaxweynaha waddanka Angola uu yahay nin lagu shactiraysto. Arrintaas ayaa waxa ay dhalisay in ninkan la qabto oo la xiro. Bishii Octoobar ayaa maxkamadii waxa ay ku xukuntay 15 bilood oo xariga, waa 1 sano iyo 3 bilood. Maxkamadda ninkani Markii ay xukuntay waxa ay tiri gurigiisa iska joogo xukunka inta uu meel marayo. Hase haatee waa la xiray, 500 oo maalmood ayuu xiran yahay. Caafimaadkiisa ayaa ninka xun baa laleeyahay oo dhibaato haysataa. Hay-adaha marka u ololeeya xuquuqda aadanaha ee Amnesty International ayaa waxay ku baaqayaan xukuumadda Angola in ay sii dayso ninkan activistaha ama ololeeyaha ah oo muddo dheer xirnaa, iyada oo aanan wax mataqaanaa maxkamaddii xog xaakinkii joogay uu yiri ninkan mataqaanaa hala sii daayo inta dacwadiisa la qaadayo. Xukunkii dhacayna ma aha xukun xabsi lagu xukumayo, wuxuu ahaa waxa loo yaqaano xukun ee la hakiyey. Hase ahaatee xukuumaddu waxay ku fara adeegaysaa inuu ninkan aflagaadeeyey madaxweynaha tahayna in ciqaabka xarigga ah ee lagu xukumay oo xabsiga ku dhamaysto.
Waa gartay, waa sheeko yaab leh. Waa hagaag, Maxamed Cadde, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, intaas ayaynu kusoo gebagabeynaynaa barnaamijkii caawa, waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Si aad nagu soo biirto u hesho wararkeenna iyo barnaamijyadeenna, ama horey haddii aadan noogu xirnayn aaladda aad naga daawanaysa ee baraha bulshada, nagu soo biir. Waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Waa inoo barnaamijka xiga, nabadgelyo.